Anigu aabbahay waa jecelahay, hooyada waa jecelahay, dhammaan xaafadeeda, faamiladeeda oo dhan kamana maarmo. Waa sababtaa waa waalidkay, intaasi soo leexaysiiyeen, intaasoo dadaal igu tacbeen. Laakiin hal mid baan waalidkaas isula fahmi weynay, waa xagii jacaylkii la gara waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sardhackom baad kusoo aragteenba. Waxaa jirtay sheeko marsii horeysay aada u haysatay baraha bulshada, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii gabar ay warbaahinta kasoo muuqatay, weliba si gaara TV-ga Horyaal, oo ay leedahay waxaa layga xiray seygeyga aniga oo markaasi qabiil ahaan la cunsuriyeynayo. Gabadhaasina waxaa ka dhalatay qabiilka weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee la yirahda Gabooyaha. Gabadhan oo lagu magacaabo Hodan ayaa markii ugu horeysay warbaahinta kasoo muuqatay, si gaara Horyaal, oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinkii adkaa markaasi ay soo martay iyo saygeeda sababta loo xiray, iyadoona markii dambe dadka ku sugan Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aada uga gelgisheen ficilkaasi foosha xun, isla markaana aada uga hadlay. Gabadha wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dadaalo badan lagu bixiyey sidii saygeeda uu dib u heli lahaa xorriyadeeda, ay mar kale u midoobi lahaayeen, walow markii dambe warar xun suuqa loo soo geliyo, loo yiri gabadha wiil uu aada uga weyn tahay, ilmo yar waa adiga. Soomaali waa iska taqaanaa, haddii qiil lagu waayo meel lagaa soo maro marnaba lagu ma weyneysid. Hadba dhinac ay gabadhi kasoo galeen, laakiin markii dambe waxay noqotay mid guuleysata. Wasiirka warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun isku hebyihiin gabadha ayaa markii dambe kulan la qaatay, dadaalo ayuu sameeyey, qaybaha kala duwan ee bulshada dadkii oo dhan ayaa u wada kacay. Ugu dambeyn adiga seegeeday dib ayuu markaasi xorriyadda u helay. TV-ga marka Horyaal waxyaaba lagu ammaanaya wuxuu yahay wax muuqaalada iyo barnaamijyada ama sheekooyinka noocaas oo kale ah meel walbo ayuu u galayaa sidii uu usoo saari lahaa. Haddii TV-gaas maanta uusan jiri lahayn, sida saxda ah ninkaas dhalinyaradan xorriyadiisa ma helin, si labadaas qof oo lamaanahana maysan midoobeen oo bulshada Soomaaliyeed fariintaasi maysan gaarteen. Mar kale ayay haddana soo bandhigeen iyagoo ka hadlaya xaaladooda halkii ay ku dambeysay iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen. Marka gabadha intay hadli kartay way hadashay oo dadaal badan ayay bixisay. Xilligan waxaa la joogay hadalka Zuhayb oo dadku ayadoo wada sugayeen. Marka isaguna uu ka hadlay waxyaaba marka aadka muhiimka ah oo Zuhayb taabtay. Waxaa kamid ah inuu yiri: "Aniga hooyaday iyo aabahay iyo qoyskayga kama maarmo, waa jeclahay, balse waxaan isku fahmi weyne," wuxuu yiri, "jaceylkayga iyo rabitaankayga." Ana saxda ninka hadduu marqaan gaaro oo mas-uuliyaddiisii hooyo abo ay ka dhacday, wixii intaasi ka dambeeya isaga ayaa loo baahay inuu isfurdaamiyo oo noloshiisa hore uu sii wato. Laakiin ciduu guursanayay iyo meesha uu wixiisa la aadayay ma ahan marnaba in ay caqabad ku noqdaan hooyadii aabaha. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah. Intay ilmala oof mala xaggee maxaa ka maqan? Kan isha la iyo kan lixaadka laaba wuxuu xaq u leeyahay in uu helo qof markaas isaga ku haboono munaasab. Hadday gabadhan indhaha la-dahay, waxay u baahan tahay wiil arag la oo markaasi caawiyo. Wiilkan hadduu aragga la-ayana, wuxuu u baahan yahay gabar araggeedu caafimaad qabo oo marka si ay isku caawiyaan oo ay markaasi u noqdaan dad midooba. Marka nolosha yaan adeeg laga dhigin, waxaan adeeg ahayn oo culays ayaan laga dhigin. Marka inaan aad ugu dheeraado marraba sharaxaadda, waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada guud ahaan la xiriir. Xitaa arrinta la yaab kale waxay tahay boqorka beesha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu yiri: "Dadka Soomaaliyeed wax walbo way isku hayaan oo way isku diidan yihiin, laakiin waxa kaliya ee isku raaceen oo heshiiskay ku yihiin," wuxuu yiri, ay tahay annaga bis inay nagta kooran oo nafaquuqaan, wiilkeena inuusan gabadhooda guursan karin, gabadheennana in wiilakooda u guursan karin. Marka waa arrin xanuun ah oo meel taabasho leh, qalbiga dadka ayuu aada u taabtay. Weligiisna saasoo kale fagaaraha ayuu uga hadli jiray, wixii xaqiiqda oo markaasi jirana waa uu soo bandhigi jiray. Marka waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed, waxyaabahaas wax noo keena waxay tahay nidaamkan 4.5 kala yiraahdo oo dibadda nooga yimid iyo Soomaali dhexdeeda, in qofkii walaalka aad tirahdo haafaa tahay, adigina waa buuxaa tirahdo, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira. Haddii aad ka heshay, waxaan ka codsan lahayn muuqaalkan like inaad noo saarto si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow channelka, waa subscribe saar, gambaleelka fursad ku hesha markasta muuqaalada cusub ee update-ka. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Hal iyo laba, bal maxaa dareenkaaga ku qiyaasi lahayd saaka?
Walaal Hooda Cige, marka horeyse walaal waad mahadsantihiin 100% aad baa u mahadsantihiin walaal, sidaad iisoo garab istaagteen, sidaad cadaaladda iila soo raadiseen, yacnii dhambaalkayga sidaad bulshada u gaadhsiiseen, intaaba walaal waa idiiga mahad celinayaa, ma garatay? Dhammaan Horyaalna aad baan uga wada mahad celinayaa.
Marka koobaad Ilaahay baa mahadda leh, marka labaadna Horyaal baa leh. Dee anuu waxaaban leeyahay waa Hargeysa oo bilaa horyaali, waaba Hargeysa oo bilaa laydha, ma garatay? Marka hadda saaka markeed si ay aragtay
Farxad baan hadli
saaka farxad baaban hadli kari lahay. Xataa adi waxa ku dhihi saaka wareysiga berri iga dhig.
Bas mar hadday saas tahay, Suhayb ayaa isagana dareenkiisa bal halkan Suhayba soo istaag si aan bal horta shucuurtaada, dareenkaaga adigoo xidhan. Dadku waxay hadalhayn fara badan baa laisla wada dhexmarayay: gabadha ma ninka loo sii daayo, gabadha maxaa wiilka looga xidhay, sababtu maxay tahay? Bal adigu dareenkii markaad xabsiga ku jirtay iyo maantaad banaanka taagan tahay, maxaad dareemsaa?
Sidii shalay tamaanta meey, sababtoo ah maanta marweydeeda garab taagan, intaasoo dhan cadaaladeedii ii waday, dee in oo aan helo, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waan helay. Shacabweynaha reer Somaliland dhammaantiin waa salaamayaa, sidoo kale idinka waa salaamaya.
Waay Suhayb, intii aad xabsiga ku jirtay, Suhayb, intii aad xabsiga gudihiisa aad ku jirtay, hadaladii ugu yaabka badnaa amba inta badan ku soo gaadhayay ee la yaabanayd is tiraahday talo maxaa loola jeedaa, bal maxay ahaayeen markii muuqaaladaada ay dibadda u baxeen?
Horta markii igu layaabka badnayd aan xabsiga ku jiray waxay ahayd u sii daaya uu qabaaye.
Ayay ka mid ahayd.
Ayay ka mid ahayd. Marka markii aan soo baxay adilaa xalay toole fiidiyoodii aan daawaday inay ahaayeen fiidiyoodii xaaskayga laga duubay.
Ayaad ogaatay?
Haa, u sii daaya uu qabaaye.
Suhayb, jeelka markaad ku jirtay ma filanaysay inay marwadaadu juhdi iyo dadaal nafhurnimo inay kuu bixinayso oo sababteeda aad kusoo bixi doonto? Ma filanaysay? Filasho noocee ayaad ka qabtay?
Haa, waan ka qabay, waanan ogaa inay wax walba wanaaga ii sameynayso, sababtoo ah horta lambar kow iyada darteed ayaan xabsiga ugu jiray. Waxaasoo dhib waxa lii marinay iyada darteed, waanan ka filay wanaaggaa in ay ii sameynayso oo ay meeshaa igala soo baxayso saldhigga oo si cadaaladeedii igu soo celin lahayd. Boqornimadaasina waa taan ka midoona kuna jeclaaday.
Maasha Allah. Suhayb, waxaa jirta intii aad jeelka ku jirtay, gabadhaaduna kilibyadii ay dubtay ay banaanka u baxeen, in dadku afkaaro kala gedisan ay midba qofba aragti dhiibanaya, iyagoo aragtiyadaas ay weliba u badan yihiin inaad ka yar tahay gabadha. Xataa waxaa jira sawiraan baraha bulshada soo galay adigoo yar. Marka bal taasna maanta maadaamood hadli kartid, xoriyadaadiina aad dib u heshay, banaankii taagantiin oo marwadaadii garabkeedii aad kasoo muuqatay, dadka maxaa taanaad ka odhanaysaa?
Horta hooday walaal, maanta waad arkaysaa maanta da-dayda inta wixii laygu sheegayba, horta maanta waadaa life iyo arkaya wax walbay dadku yidhaahdaan, dee aflagaado amba hadal, dee oo ay maanta aniga dee da-dayda ya horta jacayl baan horta xaasidba waayin, maanta jacayl baan xaasid waayin. Marwadeydana waxaan leeyahay, marwo, wax walbo aad intaan xidhnaa amba intaan marxaladaha dee aad igu soo garab istaagaysay, dee aad halganka aad ku jirtay, wixii aflagaadaa social media hadday noqoto, haddii dhinac walba hadday noqoto, maanta waan kaa raali gelinayaa.
Waayahay Deeqay, maadaama wixii dhibaato hagardaamo dhinac kasta kaaga yimaaday, maadaama xaajigaagi maanta kaa raaligeliyay, bal adiguna maxaad mar kale Suhayb aad odhan lahayd, amaba dadkii shalay toole aragtiyada kala duwan idinla imaaday, hadday noqoto dhinaca baraha bulshada, dhinac family iyo dhinac kastaba hadday noqoto, bal maxaad adiguna odhan lahayd?
Hooday, midh baan kaa odhanayaa taasiyo ani inaan miidiyaha soo istaagoon hadalkayga dhawaq dheer iyo dhawaq dheer gaabanba aan ka dhigo, horta xaqiisa waxaa iska lahaa Suhayb Cali, ma garatay? Waa isaga dhiiranaanta i siiyey ya ode markuu nin haliyay garabkaaga taagan yahay, wax walbaa ku dhiiranaysaa inaad samayso, ma garatay? Horta bulshada wixii aflagaado qaarkood iga soo gaadhay, walow dadku aynan isku wada maskax ahayn, intii aqliga la saaxiibka ahayd iyo intii kaleba wixii iga soo gaadhay, horta labadood iyaga oo dhanba waxaan leeyahay yani cafis baa iga tihin. Waxaan maanta dee amba ha igu gafaan amba waxay doonaan ha i dhahaan, horta aan dhammaan cafis bay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan leeyahay, saad ii soo garab istaagteen sax iyo khaladba waad ku mahadsantihiin.
Waxa quray heshiis ku yihiin Soomaali oo dhan, wax kaloo dhan way isku hayaan. Aniga tikoorkayga, anigu inaanan dhex gelin, anu inaanan ka guursan, Aniga inaan layga guursan way ka siman yihiin. Maha Somaliland qura, waa Soomaali oo dhan baa ka kooban tan. Marka horena waanu sheegay, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan way isbedbedelayaan oo waanu sugaynaa wakhtiga ayaga iyo fursadda ayada. Anagoon kolleyba aargoosan doonin, anagoo waxaan intiqaama ku samayn doonin Soomaalida. Anagu waxaanu aaminsanahay Soomaalidu inay wada waalayina gardareeyeen. Anagu walaalaha ayaanu aaminsanahay. Waxaanu aaminsanahay inaan isku diinnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku luuqadnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku dalnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku dhaqannahay. Laakiin anigu waxaanu aragnaa walaalahay oo naga waashay maryuhu bista inay wada waalayiin. Kelmadda lagu yidhahda Gabooye, dadku fikir kaley ka qabaan. Gabooye waa gobtii oo ooyeysa. Haddaba gobtan maxaa ka ooyey? Gobtan waxaa ka ooyey gardarada ay walaalahood ku hayaan, iyagoo u adeegaya, iyagoo farsamo yaqaana, iyagoo intaas khidmad u samaynaya, iyagoo noloshoodii iyo maogtahay sidii awooda noolaan lahayn ka shaqaynaya, iyagoo xarfadayaala, iyaga oo aan moogtahay intaa way isdilayaan, xabaday sitaan, wax walbo isla dhacayaan, way isqarxinayaan. Intaa waanu ka marannahay, waanu daawana, waan la yaabana. Waxaan leenahay, war heedhe, war Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo dhibaatadan haysata. Annaga dhibaatan waa iyaga dhibaata haysataa. Dadkan isdilaya ee cunaya, jidgooyada samaynaya, ee isdhacaya, ee kii meel loo magacaabo ee dowlad meel walay joogaanba, Soomaali maha Somaliland qura, oo hantidii lagu aaminay dhacaya, ee cimaarada ka samaysanaya, ee xaaraanta cunaya, wax anigu waanu la yaabanahay oday soo mad garan. Marka anagu kelmaddan Gabooye waa gobtii oo ooyeysa. Maxay ka ooyeysaa? Walaalood bay u damqanayaan dhibtay ku jiraan, dhibtay ku jiraan ayaa oday. Waanu ku salaamayaa. Aduu inan baa tay, su-aala waaweyn baan ku weydiin lahaye. Waadna og tahay, dee in badan baad noo shaqaysay. Aduu inan baa tahay, waad ka soo horjeedaa dikoorka cusriyaddaad ka soo horjeedaa. Haddaan maanta ku soo dooni lahay, dee waxaad yeeli lahayd Ilaahay baa og.